Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena qaaliga halkaa naga daawanaysa waa VIP Cajiib. Maanta waxaan ii wadaa barnaamij dhalinyaro, islamarkaasina aan ku samayn doono khibradda ay dhalinyarada shukaansiga u leeyihiin iyo waxyaalaha ka hirgala. Waa tahay, waxaa maanta iigu martiya magacaaga?
Canab Cabdulaahi Daawud.
Canab Cabdulaahi Cali Daawud. Adigana? Kinga Asad aa la dhahaa. Waa tahay, Kinga Asad iyo Canab saa ka aragtaan waa laba qof oo stylekooda uu diyaarsan yahay oo dhalinyaro ah. Isla mar ahaantaana inta badan waxaad ka aragtaan ama muuqaalkooda aad ka aragtaan inay u diyaarsan yihiin qaabka ay dhalinyaro kaleeto ama waqti ay u wada qaadan lahayn ama u wada socon lahayn. Labadiina hadda waxaa niga wacay labadiinaba idinkoo geesaha kala maraya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka ogaado lacalla Canabe, haddii qof dooqaaga noqonayo, maxaad ku xilan lahayd oo ku istaajin lahayd?
Inuu horta qof wanaagsan u yahay.
Sax, caadi waa caadi waa. Canab waa aragtaa, waa gabar xishood badan. Sembirina gabdhaha xishoodka badan dadku waa ka duwan yihiin, la socda taas. Canab, marka inuu ku soco.
Qofka horta aan dooran lahaa oo hadda maanta jacaylka dhigan lahaa waa maxaan jeclahay qof wanaagsan uu yahay oo mideeda kale labiskaana ku raacaa ragga aniga.
Always.
Ragga calooshana lagama jeclo.
Allah yacazak, waa iska ilaalisaa, waa maqlaysaa. Waa tahay, asking ay adi caloolkaaga ma jeedo, fiitinaad tahay. Maxaa gabdhaha ku xulataa?
Maasha Allah, brother, horta qof walba wuxuu jecel yahay qof walba inuu diin ku xusho qofka uu xulanayo.
Sax. Soo dhowo.
Qofka waxaa la rabaa marka hore inuu diin leeyahay la rabaa, ma fahamtay?
Sax, diina ku xulataa.
Qofku hadduu diin leeyahay oo qof edebsan uu yahay oo qof, ma garanaysaa, waalidkiisa iyo wixiisa dhan abdaacsan hadduu yahay, qofkaas waa xulanaysaa.
Soomaaliyaan nahay, Soomaali haddaan nahnay dhammaanteen, maasha Allah, diinaan ku wada dhalanay. Dabcan, ma fahantay? Marka wax kaleeto ka gooniya ma jiraan diinta aad ku xulan lahayd? Diinta inay fiican tahay annaga oo dhammaanteen diinta aan ognahay.
Aad iyo aad, laakiin markii intaa laga soo tago, intaa haddii laga helo waa maasha Allah. Markii laga soo tago, qofta waa inay macnaha jir leedahay, maasha Allah.
Jir kow hay, maxaa kale?
Marka hore marka aniga aa arko.
Jirka noo kala dhigdhig, macnaha meelo qaasa ma jiraan oo adi gooni kuu soo jiito?
Qofta waxaa rabaa macnaha qof macnaha markii la arko macnaha indhahayga ay ku qancayaan, yaa maxaa la dhihi jiray, horena ka dhisan, gadaalna ka dhisan.
Waa tahay, waa tahay, kusoo laabanaa. Canabe, ninkan wuxuu taagaa gabar jir laa rabaa, gabar diin laa rabaa. Aniga jirka waxaan u aqaanaa macnaha qof Ilaahay, macnaha si qof Ilaahay soo dhaliya, dadkana see maaha, ma fahat? Marka waxaa ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha ma qasaba in jir lagu xusho iyo diin?
Horta qofba choice buu leeyahay. Horta diinta waa qasab. Qofka haddaa diinta raacdo waa wax kastuu iska diinta duu leeyahay, wax kasta wuu iska celin karaa, soo ma? Marka qof hadduu diin lahaan wuxuu celin kara ma jirtaa umaleynaya.
Ma jirto. Waa tahay, midaan ku weydiinaya hadda, muuqaalkiisa asaga see ku leeyahay?
Anigu waa stylekaa rabay.
Stylekaa rabto waay. Macnaha waxyaala gooni oo ku xulanayso oo styleka ahayn ma jiraan oo hadalladiisa aa ka hesho?
Hadal wanaagsan.
Waa hadal wanaagsan yahay. Waa tahay, adiga see Canabka war?
Maasha Allah, gabadha horta gabar walaashay waa hadda, maxaa dhihi jiray, marka wax ceeb ah kama sheegi karo. Maasha Allah, aniga adiga waa wada joognaa, mar kasta waa wada sheekaysanaa. Waa gabar qalbi wanaagsan, maasha Allah, soo dhaweynaya.
Macnaha waxaa ku soo jijiidanaya miyaa laftirkaaga? Ya ya.
Waxbaa isoo jiidanaya, laakiin tooshka igu daa adiga, fahat.
Waa gartay.
Laakiin
Okay, hal su'aala Canab weydiina. Canab, lacala hadduu uu ku yiri asaga xataa waxaa isoo jijiidanaya oo zaa'ida la ii wataa, macnaha maxaa dhihi lahayd? Asaga aa dhihi lahayd, macnaha wejiga uga dhufan lahayd, hada hadalla oo kulul ma jira, wax laa ku tur?
Maya.
Ya?
Wax ma dhihi karin walaahi bilaa, ma xumeyni karin.
Haye.
Marka waxaas waa wiil walaalkeeda haddaan jeclahay. Soo inaa xumeeyo aan
Inta wax ma ka dareemaysaa inta?
Zaa'id.
Wallaahi billahi caadi matidaa kore Canab, saas tahay. Waa kaasa, waa maqlaysaa Canab dareenkeeda xataa waa nala wadaagtay, ma fahamta? Adiga marka waxaan ku weydiinaynaa hadda xoogaa leer maa ku dhex marayso, hawo hawo maa dareemaysaa? Macnaha see adigaa macnaha hadalkaagaa hoos usii socdo, daqiiqada daqiiqada ka dambaysa waa sii nuxuusaysaa baaba ya, intee see wax u jiraan ya?
Horta si wax uma jiraan marka.
Canabaaba kaa geysanba wadnaha dhac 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 ay ku haysaa.
Jacayl private iyo waxaa ka dhigaysaa public, macnaha, ma fahamtay?
Horta midaan kuu sheego, public iyo private wax walba waxay ku qurxan yihiin waxay banaanka lasoo dhigo. Dad badanaa xataa ka waabanaa, gadaal u laabanaa, buugaagtooda soo wata, waraaqas kuwa soo qoranaya, kuwa SMS soo wata, gadaal u laabanaya, ma fahamtay? Marka weliga Allah waxaaga inaad public dhigato ceeb maaha, laakiin waa inaad ku faantaa.
Sax.
Marka hadda midaan kuu sheegaa, Canab waa aragtaa, adigana diinaa noqonaysaa oo naxuusaysaa. Marka maxaa dhihi lahayd? Dab igu shub maa dhihi lahayd? Baasiin igu dar maa dhihi lahayd? Naafta gadaal igu shub, wax maxaa dhihi lahayd adi?
Maasha Allah, horta waxaa weeyaan in Canab caadi wax walba waa inoo hagaagsan misal. Marka waxaan dhihi jiray caadi public inaa ka dhiga hadda maro.
Hay.
Laakiin Ilaa waa isku nacday.
Waa isku toosantaa leedahay.
Warka soo xir.
Waa tahay. Waa tahay, warka waa kuu soo xiraa, brother, waa kuu soo xiraa. Canab, waa aragtaa xaajigan waa soo afrafareysta, ma fahanta? Warkiisa dhan wuxuu taagan yahay ani ayada le markaan noqono le wax sheegi karaa, inta wax ma ka sheegi kari. Adi marka maxaa aaminsantahay, jacaylka in shaarica la keeno mise in luuqa la geliyo oo la cabo?
Luuqa in la geliyo. Luuqa in la geliyaan aaminsanahay.
Luuqa in la geliya aaminsanta. Waa arkaysaan.
Jecli.
Canab, waa aragtaa, aadaa u mahadsan tahay. Canab waa gabar Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana dooqeeda iyo waxay ka hadashay ra'yigeeda iyo fikirkeeda iyo aragtideeda, waana gabar aad u wanaagsan. Waa kana walaalkeen King of King Asad aan nala joogo, waa aragtaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada arkaysaanba sidii aan horay labadii hore usoo wareysanay, waxaa ila taagan laba qof oo saaid u labisan, isla mar ahaantaana aad u qurux badan. Haddaan ku hormaro wiilka, magacaaga kor iigu qaad xoogaa qadama soo. Cabdirasaaq Cali aa la yidhahdaa. Waa tahay, waa tahay, magacaaga?
Magacayga Xabse Maxamed aan lahaa.
Waa arkaysaan, Xabse Dhuubo, Xabse Dheer, Xabse Xabse, maasha Allah, gabar aad u qurux badan. Waa tahay, midaan ku weydiinaya, adigan kugu hormaraya, maxaa ku xulan lahayd haddaad wiil xulanayso?
Nin horta hadduu xigmad iyo aqli leeyahay unbaa la jeclaanayaa.
Waa gartay.
Qaas ahaan waxaan sii jeclaa nin madow. Aniga horta nimanka madow iyo Maya.
Alaabta madmadowga ku dhimataa?
Aniga madow kasta waa iska daalaasho nimanka madmadow. Adee nin cad kasta waa.
Nin cad kasto.
Ah.
Waa tahay. Cabdirasaaq, adiga maxaad ku xulan lahayd gabar?
Waxaan ku xulan lahaa diin inay leedahay.
Diin inay leedahay. Maxaa kaloo ku xulan lahayd?
Haddii wax kaloo soo raaco waa un qurux.
Maasha Allah, inay qurxan tahay. Wax kaleeto ood ooga baahan tahay male, inay qurxan tahay, inay diin leedahay bas.
Inay gabar edeb leh, akhlaaq leh, diin leh, waalidkeeda ka dambeyso. Inay ahaato intaas.
Intaasaa ku xulan lahayd. Waa tahay, waalidkeed inay ka dambeyso aan ku xulan lahaa ayuu leeyahay. Maxaa ka aragtay astaamihiisa asaga?
Ma horta waa runtii diinta horta wax la nacay ma diinta anaga odal nagula dhala dad islaamna waa nahay. Laakiin gabdhaha Soomaalida oo diin way
Waa ku dhalashay, haa. Qof walba diin ku Si fiican.
diin way ku dhalatay. Marka laakiin waalidka, xagga waalidkaaga dad xun way jiraan oo waalidkooda u daran, laakiin si uu ku hadlay waa kastoo maasha Allah wuu fiican yahay.
Wuu fiican yahay.
Haa.
Waa tahay, midaan ku weydiinaya adiga ahaantaada, bal ka waran, see kula muuqataa?
Gabadha?
Aniga magaceeda makuu sheegin, gabadha laftirkeeda waay, Xabsan kaad loo.
Gabadha gabdhaha waxba kama duwana, waa un.
May, kor adoo u hadlaya, adoo codka kor igu qaadaya.
Gabadha waa gabar wanaagsan.
Haye, inay wanaagsan tahay waa ujeednaa, inay asturan tahay waa ujeednaa, laakiin haddii lagu dhaho Xabso meel ka hel, intee ka heli lahayd?
Haddii ay noqoto meel ka hel, gabadha gabar asturan waaye dee, meel hebel ma tilmaamo.
Meel aad ka qaadata ma jirto miya?
Meel kama qaadanaya.
Waa garta, waa garta. Xabso, ninkan Cabdirasaaq aan usoo laabana, Cabdirasaaq igu horreeyo waxaa waaye saad u xishoonayo ma see asaga kuleeyahay, asaga see kuleeyahay?
Asaga horta gabadha meel ka xulaan leh, laakiin waxaanu sheegtaa fiicneed. Laakiin waa diyaar.
Intee ka xulan lahayd, intee ka xulan lahayd asaga?
Hal meel kama Hal meel kama xulin lahayn.
Halkee ka qaadan lahayd? Hal meel ka
Aniga waa igu adkay, adiga ku adkay.
Waa tahay, waa arkanaa. Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, mida ku weydiinaya, haddii Xabso ku dhihi lahayd waa kaa helay, meelo badan oo lagaa qaataa jiri lahaa, ay ku dhihi lahayd, adiga markii hore waxaa bilaabay saaxiib meel laga xusho male, marka hadda waxaa waay aday ku taagan tahay, ya weli fursadaa haysataa. Haddii Xabse aad qosolkeedaas ku raaxaysan weyse, maxaa ku raaxaysanaysaa isleeda?
Dee qosolkeeda ma qosol wax lagu raaxaysto maaha.
Waa gartay, maxaa ku raaxaysataa? Noo sheeg waxaa ku raaxaysato.
Dee raaxadu gabadha hadda laba qof oo isqabamanayo marka.
Ma qabitaanka waa la gaaraa, laakiin qabitaanka laftirkiisa salafidsiya ka horeysa inaad salafidsato.
Raaxadeeda laba qof oo is hortaagan wax lagu raaxaysto oo kale ma jirto.
Saasaa la
Wiilka horta waxaa dhihi jiray.
Maxaa ka leedahay, maxaa ka leedahay?
Meelo kale wax ka yar yaalaan gabadha.
Sax, difaaca ku jira.
Difaacu ku jiraa ninka meelaha qoortaa laga qaraacin caawa iska daa.
Ya kana calada iga bidaa.
Ma qabi taagaya, ma qabi, ma qabi, ma laga hadlaya, macnaha dooqaa laga hadlaya.
Dooqaa laga hadlaya meeshaan, si fiican. Ay.
Haddee fiiri, dooq iyo raaxada hadda maxaa dhahda meel aad ku raaxaysan lahayd sheeg mogta.
Isdifaac
Laakiin dooq way kala tagtay. Dooq haddii la dhaho, waxaan ku dooran lahaa inay qurux badan tahay gabadha. Meelo badan dee horta midda ugu horeysa maxaa waaye gabadha inay gabar wanaagsan oo kii kalena tahay. Wax kaloo soo raaco haddaan ka tilmaamo waa qurux, quruxda dee.
Adiga Macnaha quruxda waxaa ka aragtaa miya meelo kale si annaga u aragna si aan ahayn miya?
Wejiga.
Maya, dee quruxda dhowr meel u kala baxdaa.
Bal maanta qashka noo daadiye, waxna fahansiiy annaga laftirkan inaan marka waxna fahansiiy meel
Gabadha inay wanaagsan tahay oo asturan tahay, qurux intaasaa kagu filan.
Hay, hadda hal erayo macaan dhe, bal adigoo macnaha isku dayaayo qaabkii aa ula hadli lahayd lacalla haddaa jidka qabato, hal erey dheh.
Hadda isdifaac waa qoorta laga qaraacay.
Erey oo maxaan dhihi lahaa oo
Aan usoo laabta Xabso, lacalla xabadkaana kaa hor imaaday aan hadli karin oo saan difaac ugu jiro, maxaa dhihi lahayd adig? Qaabkaad u istaajin lahayd, lambar uga qori lahayd?
Yarow, yarow, yarow baan dhihi lahaa, lambarkaada ma nagu caawin kartaa camal.
Haye, camal aa u istaajin lahayd.
Camal, laakiin abo waa ka helay ee maya ma dhahay, asagoo isdifaacana waa isdifaaca, suuq baa laga xiraa.
Marka qaabkaas u istaajin lahayd hore, istaag, istaag lagu dhaha lahay.
Ayaa istaag, istaag lagu dhahaa.
Marka hadda waa arkaysaa adigaaba jaal lagu shukaansanayo saa u jiraan iyo
Maya, qofka marka ay rabto inaad la hadasho, nidaam loola hadlaa jirtaa. Laakiin hadda waa is hortaagan dad wax wareysi.
Buug maa qortaa macnaha nidaamka mise akoontiyaad dejisaa macnaha? Waa fahmi lahay.
Wax walba Nidaama loo soo maraa mogta. Dee qof wadda iska socdo marka horeba inaa nidaam loo maraa jirtaa.
Hadda lacala way ku istaajisay, lambareena kaa qaaday, maxaa kaleeto dhihi lahayd?
Maya, dee hadduu qofku dhaho uu ku istaajiyo, walaal waa ku rabaa, lambarkaaga inaa istaa rabaa, taas waa macquul gal.
Fiiri, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Haddii wax danta u
Ku dhahay yarow, waan ku dhahay yarow, lambarkaada isii baa ku dhahay, maxaa dhihi lahaa? Yarow, yarow, lambarkaada isii baa ku dhahay, maxaa dhihi lahaa?
Diyaar, waa ku siin lahaa dee, micnaha lambarkii ka rabta adigun baa sheegi doonta mugta, waa ku siin lahaa aniga.
Okay, waa.
Okay, midaa ku weydiinaa. Hadda haddii aan temperature-kaaga wadnaha aan cabirno ama dhaqdhaqaaqa wadnahaaga, see dareemaysaa? Xoogaa boodbood zaa'id maa jiro mise?
Waxba ma dareemaya, caadi ah.
Waa garta. Waxa oo ma jiraan xabsi dhinaceeda kaa soo raacay?
Wax oo noocee?
Macnaha wax ku soo jiitay, dareen wax ku galay male miya? Ibir miyaa korti?
May, wax dareen male.
Hay, Xabsi, adigan?
Maya.
Ya.
Maya.
Waxaa leedahay next time haddii aan is arkayno mid oo waxaa istaajisanayaa hadli kara maa leedahay?
Qofka uu dantay ay qale deelka casabo, qofkan aniga isku riixi karaa, igu riixino.
Saasaa leedahay. War dhammaada waaye. Asxaabteeda qaaliga, aadaa u mahadsantihiin. Saa aragtaanba waxaa ila jooga laba qof oo qaali ah, Xabsiya Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada.
Soo dhawaada, barasho
VIP cajiib, insha Allah. Aadaa umahadsantahay Cabdirasaaq, aadaa umahadsantahay. Dad badan oo adiga kala jiro oo wiilala, maasha Allah, aadaan umahadsantahay walaalkay, kuna soo dhowow.
Waan ku dhow.
Ya, insha Allah next time the geesi aan ku filaya, brother.
Hadda waa geesinimada.
Ya, saasaa leedahay. Waa tahay, aadaa umahadsantahay Xabsi. Adigana waxaa leedahay?
Bo maya, caada waa, insha Allah waa isku imaan doonaa mar kale, insha Allah.
Sidaas waa soo
Ha, asxaabtaadana waan salaamaya.
Aadaa umahadsantihiin dhammaan.